Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaanyaasha meel baa joogtiin. Ninkan ila hadlaya waa Qaqaan. Taariikhdu maanta waa maalin Isniina, waxa waaye 23 April 2018. Baaq baan soo jeedinayaa, un appellaan soo jeedinayaa oo waxtara, waxqabad ah. Waxaan maanta vocal uga soo hadlayaa Burci Academic, the dream of Burci. Wuxuu Burci u dhintay, Burci waa Burci Xamza, waa mujaahidkii shahiiday ee u dhintay dalkii, ee ahaa Professor Burci Xamza, ee ahaa xildhibaankii reer Baraawe. Burci Xamza ay abti u ahaayeen Siciid Marino iyo Muunye. Wuxuu kaloo ahaa professorka jaamacadaha Soomaaliya aada uga soo shaqeeyay, siba Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Boorame. Wuxuu ahaa un professore, imprenditore, inventivo, geesi naftii u huray ee Al-Shabaab ku dileen hotelkii Naasa Hablood. Waxaan leeyahay marxuumka Allah raxma, ma oranayo marxuumka waa shahiid, shahiidka waa aroos, khaalidiina fi ljanna waaye, 70 xurulceen. Burci started a dream oo siyaasad ka weyn oo generation, jiil bacdi jiil say wax u soo saaraan ayuu aasaasay Burci. Tabaracaaday sameeyeen, waa nin ah ashraaf. Tabaracaad bay sameeyeen guri Baraaba ku yaallo gurigooda ah loogu tabaracaaday, uu dhagax dhigay inuu ka sameeyo foundation vocation education waay. Marka si fiican ii dhegeysta. Waad aragteen profilekayga, saddexda page aan leeyahay, Qaqaan Fai Sentire la tua voce. Si fiican ii maqla Somaliland, Qaqaan Fai Sentire la tua voce pagekayga rasmiga ah iyo Nuune Axmed Facebook aan leeyahay. Intaba waxaan saaray Burci Academy. 7 beri waxaan doonayaa in wax la taaban karo aan soo saaro. Haddaad si fiican ii maqashiin, foundationka Burci ayaan doonayaa in tabaracaad la suubiyo, wax loo aruuriyo oo mustaqbal ubadka jiilka saddexaad ah. Marka si fiican ii dhegeysta walaalayaal. Burci Academic, Burci Academy waa vocational education, Baraawe ku taallaa. Amnesty empower, amnesty empower, amnesty to empower young people, especially three generation ayuu wadaa. Their vocation is training such as a competing tailor, inay noqdaan harqaanlayaal oo tailor ah, inay noqdaan electricity, inay noqdaan fishing, inay noqdaan construction employment. Order acquire skill to enable employment and help youth ayuu ninkaa ku fikirayay inuu dhalinyarada caawino. Full potential. They have a registration charity with registration number. Lambarka si fiican u qorta, aad kusoo diri kartiin ninkii foundationka mucaawinaad ama facal kheer sameynayo ee wax soo dirayo si loo kiciyo foundationka. Waxay leeyihiin a registration charity with the registration number ah 1174512. Baraawe intends to start with a returning 3 4 bedroom place training 40 youths ayuu sameeyey. Wuxuu ka tagay uu tabaracaad ku sameeyey returning ah saddex bed, saddex iyo afar bedroom place training for youth ah, 20 female iyo 20 male, focusing first establishing 18 to 24 months, ensuring ay insurance bixinayaan, ay assure garaynayaan this youth gets job, inay dhalinyarada shaqo helaan, start their own tailor business, inay samaystaan harqaanlayaal businesskooda oo iyaga own u leeyihiin. We hope to train further 20 youth 10 female, 10 male. Therefore, by end of 2 years we will to train 120 children, youth ah, dhalinyaro ah, 120 dhalinyaro ah, give them a new long skill which will get them employment, better their are living standard, opportunities for local ayaa bilaabmaya. Residents overcome poverty, giving them a chance to survive and promoting equal opportunities. Marka waxa weeyaan mashruucan aan tabaracaadka u weydinayo, waxaan weydinayaa Soomaali dhan, waxaan weydinayaa qurba joogta, waxaan weydinayaa intellectualka iyo inta Burci garanayso, asxaabtii Burci. Waxaa garanaya malaayiin qofooda garanaysa inuu ahaa nin aada u dadaalay, inuu ahaa nin nafta u horay inay Soomaaliya horumartay dowladnimadeeda iyo wax wal. Wasiir dowlaha wasaare khaarijiyadda u ah. Burci wuxuu ku fikiray inuu tabaracaad aqalkooda ku sameeyo, uu ka dhigo meel dhalinyarada wax lagu baro, technical school ah, hadday arqaan tahay, hadday koofid tahay, hadday electrician tahay, hadday computer tahay, hadday ay tahay informatic iyo hadday tahay construction engineero, wax walbo, alxanle, wax walbo, electrician, wax walba kasoo baxay. Fikirkiisu wuu fiicnaa. Waajib baa naga saaran ninka naftii u huray inuu dalka horumariyo, shacabka Soomaaliyeed horumariyo, in la iloobo maaha. Waxaan keliya oo ku deeqi karnaa maaha in la yidhaaha Burci Allah u naxariisto. Uma baahna Allah u naxariisto. Burci waa shahiid, Burci waa mujaahid, Burci 70 xuural ceen buu guursaday, Burci jannaduu ku jira. Rasuulka iyo Ilaahayba iyo Qur-aanku ku sheegay, wuxuu yidhi shuhadaaga lama dhaho way dhinteen, khaalidiina cinda Allah, way nool yihiin oo jannaday ku nool yihiin. Marka waxaan niga dalbanayaa Qaaqaan profilekiisa fiiriya, sawirka ii saaran waa Burci Academic. Hadduu Nuune Axmed yahay, hadduu yahay Qaaqaan Fai Sentire la tua voce Somaliland, si fiican ii maqla. Hadduu yahay Qaaqaan Fai Sentire la tua voce pagekayga rasmiga ah, dad badan baa igu xiran. Intiinaba waxaan iga codsanaya, siiba reer Baraawaan la hadlayaa, dhalinyarada Baraawe saa u dhan tihiin, ilaa aan campaignkan wadno, ilaa aan tabaracaadka aruurinayno, waa ila soo xiriiri kartiin. Lacagta meeshay martay waa nii sheegaya, waa nii sheegaya wax walbo. La xiriira Burci Academic, la xiriira lambarka aan ni soo siiyey, soo xawila. Waa in Burci dreamkiisa lasoo saaraa. Burci ma dhiman, Burci waa geesi, waa hero, ma uusan dhiman. Ninka ka fikirayo inuu shaqo u abuuro dhalinyarada, inuu shaqo abuuro harqaanley inay noqdaan, electrician noqdaan, constructionka galaan, wax walba galaan. Dadka waxay ku hadlayaan qabyaalad iyo wax walba iyo kan iyo reer hebel, reer hebel. Burci wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Burci wuxuu aada uga soo shaqeeyey Somaliland. Reer Somaliland aan la hadlayaa say u dhan yihiin, codkayga waad maqlaysiin. Aan noqono kuwii ugu horreeyey, ardaydii ugu horreysay Burco waxbari jiray ee reer Somaliland inay tabaracaadka kasoo qaataan. Aabaqaaqaan niyadda ha ka jibinina. Dhalinyarada i maqlaysa dhan waxaan doonayaa tabaracaadka soo qaata. Ninkii 10 eero awoodo, ninkii 20 awoodo, ninkii 50 awoodo, ninkii 100 awoodo, ninkii 1 eero awoodo, waa in tabaracaadka aan qayb ka qaadanaa oo jiilka saddexaad uu ugu talagalay inay helaan hooy, oo gurigoodii bixiyey oo wax walba sameeyey oo wax walba diyaariyey, laga dilay ee jalaafo loo dhigay. Marka waxaan leeyahay meel baad joogtiin, Burci waan ka sheekeynayaa haddaan dhaho hal kuma soo koobi karo. Waxaanu u baahannahay foundationka Burci in laga soo qayb qaato, iskuulka iyo wax uu diyaarinayay iyo hablaha wax la barayo iyo inamadaa wax la barayo, toban tobanka loo barayo, 120 baranayaan labadii sano. Waa wax muhiima, waa wax ah inaad qof nooleysay. Waxaan u sheegayaa tujaarta meel walba joogta hadday i maqlayso, Ramadaan baa la gelayaa. Ninkii zaka bixinayo, ninkii zaka dhiibayo, ninkii wax dhiibayo, ninkii wax sadaqaysanayo, wax la taaban karo, meel kasoo bixi karo, waa foundationka uu dhagaxa dhigay Burci Academic. Kusoo darsada. Wadaadadaan la hadlaya, dhalinyaradaan la hadlaya, tujaartaan la hadlaya, shacabka Soomaaliyaan la hadlaya, dowladda Soomaaliyeedaan la hadlaya. Burci Academic Baraawa ha laga bilaabo, ha ku fido gobolada Soomaaliya oo dhan. Maxaa dhacay? Wuxuu keenay barnaamij ah in dhalinyarada la baro waxay ku shaqaysan karaan, waxay kusoo kici karaan, waxay kusoo kobci karaan. Marka waan ku celcelinayaa, Burci saaxiibkey buu ahaa. Burci wuxuu ahaa ninaan ku daydo. Burci wuxuu ahaa nin qurux badan. Burci wuxuu ahaa nin muslina. Burci wuxuu ahaa ninaan salaad ka tegin. Burci wuxuu ahaa nin diinta Islaamka gacanta ku haysta. Burci wuxuu u dhigmaa Cabdiraxmaan bin Coof. Wuxuu ahaa nin ku dadaalaya wuxuu maal leeyahay, wax walba leeyahay, inuu siiyo dhalinyarada iyo wax ugu qabto. Meel walbaad joogtiin, waxaan leeyahay reer Baraawe say u dhan yihiin, ninkii imaqlayo, Cayuusha hadday imaqlayso, hadday imaqlayso Khadiija walaashii, hadday imaqlayaan reer Baraawe meel bay joogaan, kuwa Holland joogo ila soo hadlay oo videogayga hore soo dhaweeyey, kuwa Australia, kuwa America, waa mahadsantiinaan leh. Reer Baraawe isku taga, profilekiina saan u arko iyo waxaad bixinaysiin, waxaad saarateen Burci Academic. Aan wada saarano Burci Academic. Aniga Burci Academiga ii saarnaanaya, wuxuu ii saarnaanayaa bishaan oo idil. Waxaan doonayaa in aan ka qayb qaatoon af iyo maskax iyo cilmi iyo waxaan garanaya uga qayb qaato in foundationka lasoo kiciyo, la dhiso. Wax yar baa ka maqan. Waxaan niga baryayaa, niga baryayaa, as'altukum billaah ayuu yiri rasuulka, hadduu qofku yiraa ukhrujuu min daarik diyaarakum, guryihiina ka soo baxa. Foundationka maalgeliya, foundationka sadaqa bixiya, foundationka tabarucaad usuubiya, foundationka soo qaada. Waa ubadkiina Soomaaliyeed wax loo qabanay. Hadduu Baraawe ku guuleysto, waxaan geenaynaa Koonfur Galbeed, waxaanu geenaynaa Muqdisho, waxaanu geenaynaa Hirshabeelle, waxaanu geenaynaa Joor, waxaanu geenaynaa meel walba, meel walba ilaa Somaliland. Burci Academic waa inay ka muuqataa Muqdisho dhan ee naqataa ninkii Malta, Malteeska ahaa ee la oranayay Malta. Malta waxay qabtaa Le Crociati di Malta ay qabaan, oo ah isbitaallo, iskuullo, wax walba dhiseen. Burci waa inuu sidaa u kala naqdaa, uu wax soo saar soo sameeyaa, oo dhalinyarada foundationkiisa wax u qabtaa, oo dadkii meesha isku aruursadaan, oo isbitaallo dhisaa, guryo dhisaa, wax walba dhisaa. Marka wuxuu ahaa nin diyaariyey constitution, nin diyaariyey association oo ah tabaracaad iyo facal kheyr iyo barnaamij u dejiyo, meel marinayo, iyo wixii la qaban lahaa iyo wixii la dhisi lahaa kulli uu diyaariyo, gacantii ku qoray. Annaga waxaa waajib nagu ah inaan soo kicino, inaan garab qabanno. Maanta wuu naga hooseeyaa, yoomalqiyaama waana la weydiinayaa maxaa cilmigiina wax ku tarteen. Laakiin professorka wuxuu subiyey wax fiican oo ah Burci Academic. Burci Academic ayaan maanta niga baryayaa, niga dalbanayaa in foundationka lasoo kiciyo, in tabaracaad la suubiyo. Registrationka waan soo sheegay. Registration numberka ee UK waxa weeyaan ee aad tabaracaadka kusoo diri kartiin waxa weeyaan number 1174512. Inti kale oo tafaasiil ah comment kusoo qora, waana soo siinayaa. Marka Burci Foundation waa in loo diyaar garoobaa, ay dad badan oo dhalinyarada reer Baraawe ka hadlaan, reerihii ka hadlaan, ay soo bandhigaan in mashruucan uu yahay mashruucii mustaqbalka ee dhalinyarada jiilka saddexaad. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Waxaan kaloo niga codsanayaa in ninkii maqlaya maanta uu professorka, xildhibaanka, wasiirka faatixada loo maro. Allahuma inii asaluka laa ilaha illaa anta, Allahu laxad, Allahu samad, lam yalid walam yakun. Ilaahayow Burci jazaagiisa mari, Ilaahayow asxaabta ku dar, rasuulka aggee, jannata farduusa gee. Nin fiican buu ahaa. Markaan Burci xasuusto waan ciishoodaa. Intaa ka badan ma hadli karo. Hasta la victoria sempre, qaqaash. Mac salaama.